Guddiga Garsoorka Tartanka Hirgeli Hibadaada oo lagu qabanayo Tiyaatarka Qaranka ayaa maanta ku dhawaaqay in dib loo dhigay tartanka hal-abuurayaasha, kaasi oo la qabanayo kadib bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale, guddigii loo xilsaaray diiwaangelinta hal-abuurayaasha doonaya inay tartankan isku diiwaangeliyaan ayaa sheegay in ku dhowaad 100 qof ay tiyaatarka iska diiwaangeliyeen 15kii maalmood ee lasoo dhaafay. Guddoomiyaha Guddiga Diiwaangelinta Hal-abuurayaasha Tartanka Hirgeli Hibadaada ahna agaasimaha ganacsiga iyo suuqgeynta ee Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Maxamed Nuur Shariifka, ayaa sheegay in 15kii bishani Maarso ay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta.
Tartanka Hirgeli Hibadaada isdiiwaangelintu ay bilaabatay 1da bisha, waxay ku ekeed 15ka sida guddiga hore u qabteen. Ilaa in ku dhow 100 ruux ay markaas iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa isdiiwaangeliyey. Isdiiwaangelintii intaasi socotay ayaa maanta soo gabagowday.
Afhayeenka Guddiga Garsoorka Tartanka Hirgeli Hibadaada, Abwaan Axmed Saciid, ayaa bulshada la wadaagay go'aankii ugu dambeeyay ee guddiga kadib fadhiyo ay ka yeesheen goorta la bilaabayo tartanka.
Halkan waxaa fadhiya guddigii Hirgeli Hibadaada oo u diyaarsanaa inuu garsooro fanka Soomaaliyeed ee soo socda ee Hirgeli Hibadaada. Guddigu wuxuu go'aan ku gaaray, maadaama ayna soo gashay bishii Rabadaan ee barakaysnayd, in barnaamijkaas dib loo dhigo lagana dhigo bacda ciid haddii Ilaa hidmo.
Guddoomiyaha Guddiga Garsoorka Tartanka Hirgeli Hibadaada, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, ayaa bulshada la wadaagay sababta dib loogu dhigay bilaabidda tartanka.
Guddigii garsoorka ee Hirgeli Hibadaada waxaanu isla garannay, bacdamaa ay timid bishii Rabadaan, dadka isdiiwaan geliyeyna uu fara badan yahay, qaarna ay gobollada joogaan, qaarna ay dibadda jiraan, qaarna halkan ay joogaan, in aanu dib u dhigno garsoorkii dadka loo garsoorayey sugaanyahanada ah. Annaga guddi ahaan iyo maamulka wasaaradda iyo maamulka golaha murtida iyo wacyigelinta. Sidaa daraaddeed qof waliba ha u soo diyaar garoobo bisha Ramadaan markay dhammaato, insha Allahu tacaala, bacda alciid.
Sidoo kale, Guddoomiye Cabdidhuux waxa uu sheegay in hal-abuurayaasha aan weli isdiiwaan gelin ay fursad u haystaan inay isdiiwaan geliyaan si tartankani ay qayb uga noqdaan.
Qofkii aan wakhti u helin inuu isdiiwaan geliyo hadda ka horna, wakhtigaa wuu isi sii diiwaan gelin karaa, insha Allahu fursaddaa ha ka faa'iidaysto.
Ugu dambeyntiina, Abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud Bashiir Fari oo ah wakiilka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika ayaa murti kula dardaarmay guddiga garsoorka tartanka Hirgeli Hibadaada.
Guddiyahow, guddiyahow, adduun talagal male, waa iska toobiya ee meelaan waxaa tacabtay maal tuludi kuu raacin oon waalidkaa kuu turayn, tabarna kuu haynin, meelaan tagoo kaa farcamay bari ku taaraynin, meelaan walaal kula tarshaa kula tashiilaynin, meelaan waday toobiyaha kugu tilmaamaynin, meelaan tol loo habar wacdaa soo tartamahaynin, meelaan wadaad kugu tufayn ama ku tiifaynin, takhtar cudurka baaraa meeluusan kula tacaalaynin, iyo waxaa la tegayaa halkaad wada taqaaneenoo qof kastoo taxaashaba qabraa tuurta loo dhigayo, turaab baa la seexinahayaa laguna taakaynaya inta ciidda lagu tuumiyo oo ood yar lagu tiyasa, dabadeedna yaa looga tegin tee allay noqone.
Tartanka Hirgeli Hibadaada ah oo noqonaya kii ugu horreeyey ee nuuciisa lagu qabto Tiyaatarka Qaranka tan iyo burburkii dalka kadib, waxaa xiisihiisa laga dareemayaa tirada hal abuurayaasha isdiiwaan gelinaya oo aad u badan. Taasi waxay kaliftay in guddiga tartanka, maamulka Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka iyo Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliyaba ay qaataan go'aan tartankani lagu bilaabayo markii ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan, si tartamayaashu ay u helaan wakhti ku filan. Liibaan Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.